Oo isugu yimid maanta Holly aan idhaahdo oo lafdigoodu urur ku sameynaya halkaa isuna taagay, aan idhaahdo dhalinyarada magaalada wejiyadooda qaar badan waad wada taqaanaan, oo lafdigoodu soomaalinimada iyo dadnimada dib usoo ururinayay. Waxaa kaloo xoog siinayin oon barnaamijkan jeclay bal inaan kasii hadlay inantaa dhibaataysan sidii loo caawin lahaa. Haddaba waynu ogaanay inay dhibaataysan tahay, inay caawimo u baahan tahayna waynu ogaanay. Waxqabadkii weeyaan, waxqabadku waa sida, waxqabadku waa sidan aan idiin sheegay, akoonka la furay iyo meelaha lacagta laga geynayo. Waa time to action kamaan wax la qaban lahaa. Marka fadlan dadkiina halkan naga daawanaya live TV-gana caawa halkan u fadhiya waa State of Washington, Seattle, Washington, waa Saturday night, waa 6 p.m., iyo dadka website-ka naga daawanaya waqtiyo kala duwanba. Fadlan time to action, awooddaada qaad meeshii aad ficil ugu bedeli lahayd, aad wax ku samayn lahayd. Balse waxaan jeclahay haddaba Rooda oo halkan fadhida inaan weydiiyo sidee dadka qaar akoonnay geynayaan, dadka qaar lacagta waxay geynayaan bogsay ku gurayaan. Bal arrintaa wax nooga sheeg hadda, sidii qof waliba doonaya inuu wax u qabto.
Waxaan ugu talagalnay inaan maanta easy ka dhigno. Qof walba saan easy uga dhignaan rabnay say lacagta ay ku bixin karaan. Hadday maanta hooyo dhib ay ku tahay ama inay banka tagto ama ay aday ku noqonayso say lacagta u bixin kari lahayd, waxaan sameynay bank account ay number yaan aan sameynay aan ku ridi karno lacagta. Numberkaas aan meesha inay soo tusi doonana waxa weeyaan number aad soo wici kartiin, message baad reebi kartiin, so qof kaama qabanayo.
Waa ka halkaa ku yaalla 425 Ah.
Numberkaasina xaggaasi ku yaala, haa, waad arkaysaa, hoos u qoro. Markaana waxaan rabnaa inaad naga soo wacdin, message aad noo reebtiin haddaad u baahantiin. Annagaaba inii imanayno, inaga soo qaadayno lacagta banka kugu ridayna, ama haddaanad aaminayn dee adaban raaciyo kusoo ridan. Laakiin maanta waxaan rabnaa ardayda, dhalinyarta iyo dadka waaweynba waxaan rabnaa inaan u sheegno say gabadhan u caawin lahayn, inaan ka shaqo keeno maanta weeyaan.
Aadi. Maalintii hore adigaa ku watay Rooda, maalintii hore waxaad tiri haddii familigayga anigu iska bilaaba $5 10 aan qaado, qofka walaalkay ama ilmahayga yar ama ilmahayga weyn haddaan 5 $10 ka qaado, hooyo 10 5, familigayga gurigiisa waxaa laga yaaba 50 ama $100 lacag waxoogaaga inay soo baxdo, qofna aanay culays ku hayn. Haddii neighborka ama apartmentiga ama houseska aynu deganay loo sii gudbo, waxaa laga yaabaa apartmentyada qaar waxaynu ku deganay 30, 40, 20 guri, wasiyaal baa ugu badan meelaha la degan, High Point aan idhaahda, number aad u badan oo Soomaaliya degan, caawana dadka aadka noo daawada halka ka mid ah. Marka taa maxaad u sheegi lahayd dadku sidaynu isugu tagay wax ku ururiyaan?
Telefoonada iswaca, weliba maamooyinka. Haddana maanta haddaad gabadhii aad yartood leedahay anigu waxba kama samayn karo, hooyada ayoo ku ag fadhidaad ka oran kartaa, "Hooyo, maanta waa inaan wax samaynaa." Isku qasab dhalinyarta maanta ubaxii waxaan nahay wadanka, waxaan rabnaa inaan caawino dadkeenii. Gabadhana waa walaashay Soomaaliyada, so saan ku caawin lahayn baa maanta ay aan ka shaqo keenin.
Maasha Allah. Maasha Allah, af Soomaaligiina waa fiican yahay aad iyo aad.
So, please, dadka
Waxaan usoo xulnay qaar waa lasii kala af Soomaali badan yahay, marka is good. Ardaydu inta way ka badan yihiin, qaar ka midii shalay waad joogtay, Salma iyo Amran ma joogaan, laakiin iyaga oo badan way jiraan oo suurtoobi weyday inayna soo gaadhaan, laakiin wiiga dambe ama waqtiyo badan waad arki doontaa number aad u badan oo qaybtan arrintan aad u wada. Balse waxaan jecelahay, insha Allah, Qiso, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, waxaynu halkan u fadhinaa waa lacag in dadku wax soo ururiyo, waxaynu ka hadlaynaa waa ururiskii. Sidee ugu dhib yar aynu u gelinaynaa eed leeday actionkii hala wado?
Sida ugu dhibta yar waxaa waaye in qofkii oo lacagta haayo oo raba inuu sadaqo bixiyo uu bangiga aado, accountka uu ka bixiyo. Bangiga waa Chase Bank la yihahdaa. Awal wuxuu ahaan jiray Washington Mutual, hadda Chase uu isku bedelay. Marka meelo badan oo siyaalo kamid ah ay ka wada furan yihiin bangigaas inaad tagtid. Waxaa kaloo jirta hadda sidii aa u sheegtay oo aan sawirada noo tustay in meelo badan oo suuqyaal ah oo maxaa la yihahdaa boxyaal la dhigay oo sadaqa ah oo qof walba uu iska imaan karo, cashka uu iska bixin karo haddii ay dhib ku tahay inuu Chase banki tago oo accountka uu dhiibo ama si kale ay dhib ku tahay.
Boxkiina la dhigay, Aad iyo
Waxaa kaloo jirta inaad telefonka naga soo wici karto. Siyaabo badan ayaan idiin sameyno oo idinkugu fududeyn karno si aad sadaqadan u dhiiban kartaan oo gabadhan uga caawin kartaan caawinaad aad iyo aad u baahan. Marka saddexdaas si ayaa u bixin kartaan lacagta. Waxaa kaloo imaan kartaa Jowhar oo asagana maxaa la yihahdaa xafiis ku leh Xamarweyne agagaarkiisa oo B&H Insurance, asagaa u tegi kartaa. Waxaa xafiiskiisa u tegi kartaa, asaga hadda idiin sheegaa meesha ku yaala xafiiskiisa. Lacagta asagaa u dhiibi kartaa ama asagaa bangiga kuu sheegi kara meesha oo uu yahay. Marka
Waayo aan ku socday Johar, bal kolley ninka isku xidhay ha aan odhan karaya centerka adiga ardaydu ay isugu yimaadaan ama annagu baanu contact kusoo samayno ee qeybta weyn ka qaatay waa adiga iyo Xasan. Businesskiina wuxuu ku yaalaa Xamar Weyne, sida dadkaba la socdaan, insurance Soomaaliya weeyaan. Runtii waxay u baahan waxaan leenahay taga hala support garay, waa business Soomaaliya, waa business American baan odhan karaa. Gudaha markaad gasho runtii waad garan kartaa business American inuu yahay, laakiin dad Soomaaliyeed ay haystaan ka shaqeynaya, maasha Allah. Waxaan doonaya businessyada lafdigoodu gacan weyn bay ka qaadanaya, habkee la isugu xidhay dadkii la isugu keenay loogu tago?
Waxa weeyaan inaad dadkii aduu businessyadii inaa la isla socdo, business kastana Xamarweyne ha noqoto amase Tukwila ha noqoto, meeshaad degan tahayba waxaa jira businessyo Soomaaliya.
Tukwila,
Waxaan dhigaynaa box oo sidaad sheegtay amase qisiyo sheegeen oo sawirka gabadha iyo waxa ay ku yaalin numberka. Marka aduu dadkii cash haya amase shopping haddii aad tegaysid, waxaa loo baahan yahay inaad wixii aad u rabtid inaad sadaqo u bixisid inaad ku shubtid meeshaas.
Amase banka sidii la sheegay inaad haddii aad bank garanaysid inaad tagtid ood bankigaba adigu soo samaysid.
Runtii waa sidaa uu sheegay. Waxaan arkay gabadh shalay waxay tiri $10 baan halkaan ku ridaa. Waxaan waad fiicantay, bangiga waad geyn kartaa ama meelo kale, fadlan friendskaaga u sheeg baadhi. Maanta waxay tiri $40 baan wadaa, halkaan geeya. Runtii isbeddelka intaa leeg qof kasta oo Soomaaliya ayuu ku xidhan yahay. Ujeeddadaan idin xasuusiyay waxa weeyaan 10-ka way samayn lahayd, haddana saddex qof oo friendskeeda baa la hadashay, mid 10 kale ka soo qaaday. Marka haddaynu wada samayno $5, 10, 20, 30, qof walba wuxuu awoodaa, meel dheer bay gaadhaysaa. Waxaynu rabnaana waa dhowrka wiiga soo socda, insha Allah haddii la yidhaahdo. Kolley wiiga dambena waan idiin sheegna lacagtu halkay marayso iyo dadkii gacmaha kagiisa meelahaba. Haddii aad organisation haysato ama business weyn aad haysato oo doonayso magacaaga halka inaanu ka sheegno, dadku kugu soo duceeysa masaajidka walaa qofkii lacag weyn bixiya, intaba waanu sheegaynaa taana insha Allah haddii la yidhaah. Hana waxaynu ka sheekeynaa weli waa isbeddelka iyo ururiska. Laynka telefoonkuna waa noo furan yahay. Bal waxaad dadka ugu sheegi leedaad kula hadlayd idinkoo ardayda jaamacadda maxay tahay?
Arday oo ardayda jaamacad oo dhan dhigata, iskuul oo dhan dhigata, dadka yaryar oo dhan, fadlan idinkuna ka qayb qaata waxan oo gabadhan caawiya. Waa gabadh da'deena ah, waa gabadh inoo baahan, waa gabadh u wada baahan dadka oo dhan oo aan waxaan isku fiicannahay, waxaan u baahannahay inaan is wada caawino. Marka like inaad weynaatidna maaha, inaad lacag badan haysatid maaha. So intaad awoodi karaysid naf ahaantaada ku caawi gabadhan. Waa adigay kugu dhici kartaa. So intaad qofkan caawinaysid marka aday wax ku taraysaa, waana sadaqo insha Allah inaad ku fiicnaan.
Hallo, laynka telefoonka ku jira. Eedda, mana maqlaysaa? Magac miyaa eedo mise waa eedda? Way fiican tahay.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Eedda macaan, waxa weeye gabadhaas waa gabadh dhiban, marka in wax loo ururiyo waa waajib. Ardada iyo dadkuna idinkoo dhan aad baad mahadsantihiin, laakiin waxaa kale oo aad iyo aad noo maarata qiirogeliyey khudbadii muxuuba ay Xaawo halkan kasoo jeedisay meetingka ay ka qabatay magaalada Minnesota. Marka taas iyada ah hadda sida gabadha la isku raacay oo wax loogu qaban hayo, haddii dadweynuhu isku raaco oo meel kasta la istaago oo gacmaha la qabsado oo hooyooyin badan iyo caruur badan iyo dad sida gabadhan oo kale ka daran ayaa dhulkeena jooga oo meel kasta kala daadsan. Waa inaan gabadhan keliya awoodda la saarin ee la gurmado oo la baxo oo dhalinyaradu banaan baxdo oo ay calanka lulaan oo ay caleemaha geedkala lulaan oo wadankeeni gacanta la isqabsado oo qabiil la duugo oo qoryo lasoo qaado, qabiilka la gubo, qabiilka ha la gubo.
Hala gubo.
Dhibaatadaas maanta halkana keentay waa qabiilka. Qabiilka ha la gubo, gacmaha ha la isqabsado, ubaxu ha kaco, aynu ka dhidina gabadhan dhibka haysta. Intaan keliya u yaray, malaayiin ka badan baa dadkeenii taala oo dhalinyaro dhan iyo hooyo way dhamaatay.
Aad iyo aad.
Marka igana raalli ahaada, insha Allah Ilahay idankiisa xornimadeenii iyo sharafteenina Allaha noo soo celiyo, Ilahay idankiisa.
Aamiin, aamiin. Waa runtii wax lagu jircoodo, waa runtaa weeyaan. Wadankii hooyo qof waxay noo dhaamaa ma jiro. Qof walba ciidii uu ku dhashay, meeshuu garanayay ayuu ku sharaf badnaa. Laakiin insha Allah waxaan eegaynaa bal ubixii dhalinyaradii wadanka, dhalinyaradii aan idhaahdo aan jecelay inay noqdaan kuwii futureka insha Allah Ilaha yidhaah Soomaali badbaadiya, dadka dib isugu celiya, innaga iyo western isku xidha, innaga iyo nolosha futureka isku keen xidha. Ilaahay khayr ha uga dhiga, iyagana jidka toosana ku rido, innagana ha inooga dhiga kii jidka toosan inoo mareen. Eedda, aad baad ugu mahadsantahay adiguna telefoonka iyo sida sharafta le dadka isugu xidhay. Balse waa sida ay sheegtay, waxaynu ku jirnaa qabiil ha inaga hadho, waa waxa halkan ina keenay. Dadka qaar baa isweydiiyey gabadhu waa ayo horta, ninka waxyeelay waa ayo. Runtii waa su-aalaha qaldan ee aadka aad moodo inuu murgacayn dadka isweydiinayeen aan odhan karayo kala furfur iyo xumaan bay dadka ku dhex wadaan. Laakiin awood ma u leedahay, ma caawin kartid. Haddii aanad caawin karin qofka actionka wada, fadlan waxaad ku tirahdaa waad ku mahadsantahay walaal, ma samayn karaya, adigaa sameeyey, hore usii soco. Wixii uu awood u leeyahayna markaa inaad kusii taabushaysa waa waxyaalaha ugu fiican aan jeclay bal inaan always halkan ka sheegno. Aan usoo noqdo bal Hana, adigaa kuutay. Waxaanu aadka uga hadlaynaa waxa weeyaan lacagihii dhowr week keliya ayaynu haysanaa, sida la sheegay end of this month inaynu keenno weeyaan. Marka ma laga yaabaa kolley jaamacaddii Christmaska waqtiyadii lasoo geliyay fasaxyaha layidhi inaad albaabada soo garaacdaan, apartmentyada tagtaan?
Waan isku daynaa. Weekan soo socda iskuulkaygu especially wuxuu haystaa finals week. So weekan markuu dhamaado dadka fasax bay wada noqonayaan. So waxaan rabnaa, waxaan isku dayaynaa inaan la sameyno Johar iyo qisiyo business iyadoo dhan ba inaan u tagtagno dadka xaafadaha jaarkayga inaan u tagno, because badankayga Soomaali baan la wada deganahay.
Sidii electionkii waan inuu albaab walba garaacnaa.
Time for change waan isku dayaynaa.
Time for change. Gacan waa lagu
Obama yidhi, so waan ka daba qaadanaynaa wallahi.
Maasha Allah, ma waan u baahnay ubax inta qof dhalinyari albaabka kusoo garaacay arrintanaa jirta.
Naga fur albaabka.
Ha, marka si Soomaalida waxaanu u naqaanay qofka marka qabiil dhib soo gaadhay qaadhaan baa loogu tagaa, dad gaara ugeli jiray, bixi ama ha bixin weeyaan. Laakiin arrintani weji kale maanta leedahay. Albaabka lagu soo garaacay inan yaroo Soomaaliyeed baa dhidban, fadlan waxay dhahdeen albaabka nagu xidhan, haddaan waxba awoodeyn, thank you very much inaad tiraa weeyaan. Cismaan baa linka ku jira. Cismaan, mana maqlaysaa? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo, brother. Waay kaa qaadna walaal.
Khayr waa alxamdulilah. Niyo Waa aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Waa idin salaamayaa adiga iyo Cabdikariin iyo Xabeeb oo si fiican barnaamijkan oo ka qaatay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Tan kale waxaan umahad annaha dhihi lahaa Soomaalida meel kasta ay joogaan, arrinta gabadhan maanta ka dhacday waa aad looga qeyrooda sawirada marka la arko meel kastoo la joogo, aad baan uga xunnahay halkaas. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka hadlay xagga oo macnaa kaalmadeeda, qof kasta wuxuu awoodo, wuxuu hadduu baxsado wuxuu baxsanaya lillahi inuu baxsado.
Run weeyaan, ha.
Kunka ninka bixinaya, ninka 100-ka bixinaya, ninka 10-ka bixinaya, oo mid kastoo meel ay ugu dhacaysaa asaga u horumaraysaa insha Allah. Waana wax waajib ah oo wanaaga in la isku kaalmeeyo ay diinta islaamkana faraysa, ma
Aad iyo aad, run weeyaan.
Marka insha Allah taala arrintaas waa diyaar baan unahay insha Allah wax ka qayb qaadan kartaan insha Allah tacaala.
Waad mahadsantahay walaal Cusmaan, Allah yakhaliik, Allah yakhaliik. Waa run weeyaan, waa lacag sadaqa, waa inan rajaya baan idhi, waa inan agoona baan idhi, waa inan yaroo gubano 17 jira, waa inan Soomaaliyeed, waa inan wadanka Afrika ku dhibaatsan. Marka hawluhu way iska badan yihiin, qofka masquul baa loo kaxaya, meel ma geli karta, gacmaha soo laaban. Marka insha Allah waa wadaynaa, 6 minutes ayaa hawada nooga hadhay. Marka waxaan jecelnay haddii aad awood hayso telefoonka inaad soo garaacdo haddii kuu soo galo. Dadka qaar waxay dhahdaan lineka busy, ma helo, maxaa dhacay? Marka nasiib weeyaan, kolley one line weeyaan waxa soo galaa, linekana waa idiin furaya. Qisa, maxaad ku dari lahayd dadka insha Allah haddii Ilaha yidhaha aad la sii hadlayso? Kolley waa lacag uruurisuuna.
Waxaan rabaa inaan ku noqdo taada aad ka hadlaysay oo dhakhtar maxaa la yidhaha, dhakhtaradda ay ka hadashay, Dhakhtar Xaawo Cabdi, oo ah in sun uu keeno dhinaca qabiilnimada markii qabiil laga hadlo.
Ha. Ha.
Soomaalinimadan waxay sheegtay xataa inay Soomaalida joogto Soomaaliya ay isku duubnimada ka badan tahay tan Maraykanka joogto. Xataa waxaa jira arday oo jaamacadda dhigata, xataa waa maqlaysa erayo qabiil iyo waxyaabo xun ay ku hadlayaan oo aad moodid inay jaamiciinta yihiin, inay kuwii Soomaaliya hadda kadib dhisi lahaa ay yihiin, haddana suntan ayaga xataa ay gaartay.
Mm. Mm.
Marka waxaan dhihi lahaa dadweynaha, fadlan waxyaabahaas oo kale waa khalad, iska dhaafa. Wax fiican oo naga soo gaaraya ma laha.
Mm. Ha.
Dhinaca qabiil haddii aan ka hadalno, wax fiican oo naga soo gaaraya ma laha. Haddaa xasuusataan xataa SYL raggii sameeyey, maxaa la yidhahdaa, qabiil xataa ma aysan sheegin, qof og ma lahayn qabiilkooda iyo wuxuuda.
Mm.
Marka wax naga soo gaari karo fiican ma laha qabiilka. Sidaan u sheegna, waxyaaba badanaa jira, siyaabo badan oo ku saacideyn kartaan gabadhan. Saacideynteena aad iyo aad ay u baahan tahay. Fadlan ka sadaqayso lacagta wax ka dhiib.
Mm. Waxaanu halkan u fadhinaa wiigii hore u samaynay, wiigga dambe aan u samayn doonaa bal website-yo kale ama TV kale oo North America ku badan sida Minnesota, Toronto iyo Ohio. Waxaanu jeclay inaan idinku soo xidhno oo lafdigoodu qaybahan wada, laakiin keen uu ka duwan yahay marka ardayda jaamacaddu ay wadaan hana.
So waxaan inaan ku yar daro un baan rabay. Qisa wuxuu yidhi haddaad qabiil markaad isticmaal, haddaad qabiil si fiican u isticmaalin oo dadka isku soo dhaweysanayn, ha ka hadlin, ha isticmaalin. Waxaa kaloon odhan lahaa dadka Facebook haysta, Facebook way ku jiraan Somali Student Association of University of Washington. You can go on there. For those of you who don't understand Somali, you can just go on there. And for all the younger people who use Facebook or older people, make sure you go on Facebook or BNH, and everybody talks about it. And there's links to it. Add yourself in the picture, Fafi, and make sure inay dadka ogaadaan.
That's good. Ha, ta kale meesha ku jirta youthka inaan ilaawin wixii luqadu maaha Soomaaliga ku baxda, wixiina fahmayo dhan.
Yeah.
That's why Ingiriisi ugula hadlaysaa dadka dhalinyarada. Facebookina mar kale waad ku celin kartaa.
Yeah, Facebook. It's Somali Student, Somali, I'm sorry, Somali Student Association at the University of Washington. It's really long, but you have to write it all out in this search box. Somali Student Association.
Okay, maasha Allah. Wiiga dambe qayb weyn ayaanu sii samayn doonaa, sheekadu intan way ka weynaan doontaa. Bal lacagihii soo ururay kamaradaan qaadan doonaa, Cabdikariin siduu ballan u qaadayo, waxqabadka dadka qabanaya elementary schoolka ciyaalka la sheegaya ee iyaga laftigooda xururiyey. Waxaan jecelnay inaan hor keenno dad waaweyn oo doonaya gacan inay ka geystaan. Waanu jecelnay bal laftigooda inaan keenno, bal tan inay noqoto arrintii isku keen xidhays. Haddaba waxaan idin leenahay ilaa iyo wiiga dambe insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, nabadgelyo. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa ardaydii jaamacadda UW, waa anigoo Mustafa Cabdikariin iyo Xabeeb oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.